Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barihii bulshada oo aad iyo aad u gelgelmaya ama aad iyo aad la iskugu arkay.
Ima maqla miya? Adnaan, may maqashaa?
Okay, haddaa ku maqlaa.
Haa, marka hore walaa mute baa xaggaaga iga saaraaya.
Okay saaxiib, horta waa mahadsan tahay. Game qurux badan aan dheelnay, waana iga badisay. Hambalyaan ku leeyahay, guuleyso.
Hay, laakiin aad cararta ma inta wax yar baan ku sheegi lahaa.
Arrimo qabaa'ileed, cunfi iyo nacayb ka bilowday baraha bulshada, qaybta TikTok iyo weliba Facebooka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay reer dhan farxadooda in aniga sabab u noqdo. Haddaan ka badan lahay ka warasaan noqon lahay kuwan haddaan le bis 2 million iyo farxaddaas.
Sidaad ogtiinba, ciyaar xalay dhacday ama game xalay dhacay oo u kala dheganaa laba qabaa'il, dabcan ma dhigi karno yani wax kale kuma tilmaami karno, laba qabaa'il ayuu u kala dheganaa. Gamekaasi wuxuu ku bilowday qaab qabiilaysan, cunfiyeysan, aad iyo aad u foolxun oo de wax maaragtay de gobonnimo. Haatan waxaa la odhan karaa Soomaalidu gebi ahaanba waxay suulinaysaa ama ay ka tegaysaa habkii gobonnimo ama walaaltinimo ee Soomaalinimo iyo ehelnimo laysku lahaa. Waxyaabaha kala geynaya ama wax weye mas'uul u noqonayana waa barihii bulshada oo laysku arkay qaab foolxunna loo adeegsanayo iyo dagaallo ahli ah oo dagaallo sokeeye ah oo si toos ah ooga socda qabaa'ilaadka walaalaha ee waxaweye deriska ah. Haddaba sidaynu wada ognahayba, meeshan ama gamekan yacni sababtan uga hadlayo wax kale maaha oo keliya, yacni ma aha inaan leeyahay qabaa'ilaad baa isdagaalay, isnacayb baa jira. Yacni waxyaabahaas horeyna way jireen, wayna jiri doonaan. Laakiin waxa kale ee meesha ka jirta ayaa waxa ay tahay in haatan ay ka qayb qaadanayaan dadyow baraha bulshada caanka ah, haddii ay noqon lahaayeen dadyow heesa oo fanaaniin ilaa heer qaran gaadhay oo waxa weeye dadkoo dhan, ummadda Soomaalida dhan gebi ahaanba ay wada dhegaystaan, ay ka qayb qaateen. Sidoo kale dadyow ee maalqabeennaa ama wax weye milyaneer ah oo ayagana la garanhayo oo ka qayb qaatay arrimaha noocan ah. Arrimahani wax faa'iide ah kuma jirto xaqiiqdii. Qof ay faa'iido ugu jirto ma jirto, walaa kan dheelahaya lafirkiisa faa'iido uguma jirto, ummadda daawanaysa faa'iido uguma jirto. Dabcan markaan leeyahay kan daawanahaya faa'iido uguma jirto, yacni shilimaan waa faa'iidaya, shilimaantaana waa maalmo oo qura. Haddii 2 milyan loo diray, 1 milyan waxa qaadanaya TikTok ayaaba qaadanaya. 1 milyanka kale ma ku filan yahay oo ma quudinaya ama ma ku filan yahay noloshiisa inta ka dhiman? Dabcan waa maya. Waxa uu ku filan yahay maalmo oo qura ayuu ku filan yahay. Haddaba labadaas nin waa ninka ay ugu qoran tahay Baabka Burco iyo Cadnaan Model oo dalka America jooga. Waaye dadka qaar baa maaragtay ku beerlaxawsanayay ama Cadnaan Model ataagahayay oo maaragtay si qaldan wax uga sheegahay. Dabcan Cadnaan Model anu waxba ka sheegi mahayo, walaa Baabka Burcaana waxba ka sheeginin, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee khaladka ayaa waxay ahaayeen labadaas nin ama qabaa'il ahaan game ha ku ciyaaraan ama waxa weye waxay doonaan ha ku ciyaaraan oo qaran ha ku ciyaaraan, laakiin waxaa khalad ahayd dadyowga kale ee waxa weeye ee fanaaniinta leh, haddii ay ahaan lahayd Najma Nashaad, haddii ay ahaan lahayd Nimcaan Hilaac, haddii ay noqon lahayd Cali Saki, haddii ay noqon lahaa yacni ninka la dhaho Buurane ama wax weye ninka muxuu ahaa East haddii uu noqon lahaa, ninkaas weliba Eastigaas oo baraha bulshada haatan aad iyo aad u haysta oo la leeyahay gameka asagaa badiyey ama shax ayuu dhigay. Laakiin waxaas shax ma aha, wax kasta waa qoraal, wax kasta yacni wixii Ilaahay u qoray, qaabkii Ilaahay u qoray ayay ku dhacayaan. Laakiin waxaan dad baa iskale macnaha shax baa la dhigay, maxbaa la sameeyey, huwa yacni waxaasi dabcan waxaan u arkaa anigu waxaan waxba ka jirin baan u arkaa. Meesha waxa ka jira ayaa waxa ay tahay khaladka ah in ay dadkaas haatan aan soo magacdhabay in ay ka qayb qaataan ayaa khalad ahayd, oo ayaga ayay ku tahay sumcadil ama foolxumo ayaga ku tahay, sababtoo ah dadka u baahan waa iyaga, iyaga looma baahna. Sababtay ugu baahan yihiin waxay tahay ayagu waa fanaaniin, way heesaan, Muqdisho imaanayaan, Garway imaanayaan, Jigjiga imaanayaan, beri kamale waxaa laga yaabaa show inay ka qabsadaan oo wax weeye ay dana ka yeeshaan. Marka inay qabaa'ilaadkii ama dadyowgii deganaa ee ayagu ay u baahnaayeen ay isku diraan, dabcan waxay ku noqonaysaa foolxumo ayay ku noqonaysaa. Gamekan haddaba lacagaha lagu kala qaatay, dabcan haddii aynu saa u fiirino, lacaga badan ma aha. Qofka haddii aad arkaysid oo waxa weeye 2 milyan loo diray ama 1 milyan loo diray, kala badh, kala badh oo badh waxaa qaadanaya TikTok, shirkadda TikToka qaadanaysa.
Qaybta kale waxay noqonaysaa wax iska yar bay noqonaysaaba. Marka dhowr kun oo doolar bay noqonaysaa. Dhowr kun oo doolar waayhee, bal xaggee ku geynaysaayo, xaggeed ku tegaysaa walaalle? Waa meelna kuma tegaysa waaye. Laakiin dadyowga kale ayaa khalad ahaa inay ka qayb qaataan unbaan leeyahay. Waaye, haddaynu usoo imaano midda kale, game ha la isballansado oo game ama ciyaar waa caadi in dadku wada ciyaaraan, laakiin horta waxaaba yani khalad ah oo soo indhawaala yani soo batay inuu dhaho qof kasta qabiilkeygan ku ciyaaraya, qabiilkeygan ku ciyaaraya. Dabcan qof kasta qabiilkeygan ku ciyaaraya marka lagu leeyahay, waa magaca ayaa looga ciyaaraya iyo sharafta ayaa looga ciyaaraya, qabiilkii dhannaa ayaa looga ciyaaraya. Tusaale oo kale, haatan haddaynu tusaale u qaadano Baabka Burco oo xalay ninka Cadnaan Model ah ka badiyey, haddii asaga laga badin lahaa, taa micneheedu wuxuu ahaa sharaftood ayaa dhici lahayd oo waxay u dhici lahayd. Najmi Nashaad ayaa waxay tidhi ama kaftanka noo furmayta ama kaftanka naga xidha. Haddaba taas ma kaftanka idinkaga xidhmaya mise kaftanka idinku furmaya? Bal haatan hadduu kaftanka idinku furmaya, hadda maxaad odhanaysaan oo maxaad dhahaysaan? Fanaaniin baa tihiin, dad baa ku taagay, dad baa ku weeraraysaan. Midda kale, waxaa caddayseen idinkoo fanaaniina nacaybkiinnii uurta idiin fadhiyey, yacni nacii uurta idiin fadhiyey ayaad caddayseen ood bannaanka keenteen. Marka waxay noqonaysaa in laiska kin jiro ama laiska kin ilaaliyo oo dad cuqdadaysan oo wax weeye afaara qabeel ka shaqaynaya inaad tihiin ayaa dadka u caddayseen. Waaye, midda kale, dad baa lahaa macnaha ninka la dhaho East ayaa gameka badiyey, ninkaasaa macnaha shax heerkaas u sameeyey oo asaga ayaa qaabkan ama wax weeye nidaamkan ay ku badiyeen asaga ayaa u sheegay. Anigu taas kuma raacsani oo taas ma dhahayo macnaha ninkaas saasaa sameeyey oo qaabka iyo nidaamka ay ku badin lahayeen ayuu sameeyey. Dabcan waxna wuu sheegay qofku dee waxbuu sameeyey, laakiin wax kasta waa qoraal, qoraal ayaana ku dhacen waxani ee wax maaragtay East uu sameeyey ama Baabka Burco uu sameeyey ama wax kale ay sameeyeen, wax qoraal Ilaahay ku socdo oo haddii xataa uuna East saa samayn lahayn laftirkeedu way dhici lahayd tan ah inay ninkaa badiyo way u qornay. Waaye saaxiibayaal, dadyowga ku beerlaxawsanaya labada nin ee kala badiyey ee ciyaarta kala badiyey, meesha lacag baa lagu kala qaadanayay leene oo wax weeye lacagta lagu kala qaadanayeen wax naf lama aynan ahayne ee macnaha u kala helinaya ee dhahaya. Markii ugu dambeysay Baabka Burco ayaaba waxaa la lahaa ee wuxuu ka dhaaciyey inuu macnaha keligii iyo Majeerteen inay ciyaaraan. Macnaha waxaas wax qurux badan ma ahayn. Dadka qaar baa macnaha iska gafahaye oo waxaynan maaragtay macquul ahayn ama wax weeye wax dadnimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo tolnimo wax qof biniaadam uu ku hadlo dadka qaar baa iskaga hadlaynin. Marka waxyaabaha noocaasa wanimayo ka digtoonaada oo isku dirka iyo kala fogeynta iyo cunfiga bulshada walaalaha ah ha laga daayo. Game weligeed waa la kala badin jiray, ciyaar weligeed waa la wada dheeli jiray, ama kubada ha ahaato ama TikTok ha ahaato, laakiin qabaa'ilaadka haatan lagu dheelayo iyo qaabka lagu dheelayo dabcan waa qaab aad iyo aad u fool xun ama nidaam fool xun iyo waddo fool xun oo dad hore ay jeexeen. Dadkaas ayagoo maana ka dheefi doona oo caana ka dhami doona waqtigooda markay u gaadho. Waaya, taa haddii aynu kasoo wareegno, dadka qaar baa macnaha yacni waxyaaba badan iskugu hiilinaya oo aan waxba ka jirin ama waxba aana ka dhaafayn. Dabcan haddii aad adigu Hawiye tahay oo aad u hiilinaysid ama aad lacag u dirtay Baabka Burco oo aad Irirsama ahaan ugu dirtay, dee adduunyada horta macquulna ma aha in aad macnaha aad wax ku faa'iidi doontid mustaqbalka oo wax weye Irir Samaale ahaan aad wax ku faa'iidi doontid waa mid aan marnaba dhici doonin, sababtoo ah noloshaada intaad soo nooleedba waxaadan arkin oo aad waxba ku faa'iidin haatan kuma faa'iidi doontid. Marka sharafta ha iska bastooladeynina. Dad badan oo caan baraha bulshada ka oo hadalla deelkhaafa amaan macquul ahayn ku hadlayay baa jira. Waxyaabahaas noocaas ha laga soo laabto oo ha laga digtoonaado oo dadka walaalaha ee cunfiga iyo colaadda iyo xumaanta iyo kala fogeynta aad maaragtay aad isku diraysaan ha la joojiyo. Waad ogtihiin haatan geyiga Soomaalida gebi ahaanba ama dhulka Soomaalida waxaa ka socda dagaalla sokeeye, dhibaatooyin, waxa weeye caruurtii iyo dumarkii iyo culimadii iyo dhakhaatiirtii ayaa la laynaya, masaajidii baa la xabaday. Yacni waxyaabahaas oo dhan waa khalad aad iyo aad.